Bandhigga dabaaldegga sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal ka socda baarlamaanka Somaliland, madaxda Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, wufuud ka socda dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha waxbarasho ee maxadka iyo waayihii uu soo maray, islamarkaana waxa uu dul istaagay cadadka shaqaalaha dowladda ee maxadkan ka baxay ee ka faa'iidaystay duruusta uu bixiyo.
Maxadku waxa uu leeyahay barnaamijyo waxbarasho oo loogu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda. Barnaamijyada waxbarasho ee maxadka waxaa lagu bilaabay koorsooyin gaagaaban oo isugu jira agaasinka iyo maamulka, kuwaasoo markii ugu horreysay Jaamacadda Hargeysa laga bixin jiray, oo loogu talagalay in shaqaalaha si degdega loogu dhiso tayada shaqada. Iminkana waa ogtihiinoo 24-ka sac waraaqaana loo soo qoraa lagu doonayay in aan shaqaalaha ku tababaro, annagoo barnaamijyadu aanay diyaar ahayn. Marka waxaa Ilaahay mahadiya in isbeddelka intaa la eg muddo 10 sano koobana lagu gaadho. Shaqaalaha ka faa'iidaystay barnaamijyada dibloomooyinka maxadka waxa ay ilaa imika tiradoodu dhan tahay 509 shaqaale dowladda ah, halka shaqaalaha ka faa'iidaystay ee dhameeyey digriyadu ay yihiin 240 shaqaale dowladda ah. Iminkana ay ku jiraan maxadka 620 arday oo shaqaale dowladda ah oo barnaamijyada digriga, kuwa gaagaaban iyo dibloomooyinkaba dhigta.
Agaasime ku-xigeenka Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Xirsi Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Xasan Aadan Geedi ayaa si isku mida ugu mahadnaqay shaqaalaha dowladda ee maxadka soo maray iyo dadaalka aqooneed ay muujiyeen, waxaana iftiimiyeen kaalinta uu ku leeyahay isbeddelka shaqada dalka. Guddoomiyaha Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda ee dalka Itoobiya, Xayle Maryan Abele, ayaa ka warramay horumarka ay ka dhaxli karaan maxadyada shaqaalaha dowladdu tababarka ay siiyaan shaqada iyo siday horseed ugu tahay kobcinta adeega hay-adaha dowladdu ay u hayaan bulshada rayidka. Wuxuuna ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda ee dalka Itoobiya. Sergio Boshrof, sarkaal ka tirsan hay-adda UNDP, ayaa ka warramay wada shaqaynta ka dhexaysa maxadka iyo waxyaabaha ay ka caawiyaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa ka warramay guulaha laga gaadhay horumarka shaqada iyo shaqaalaha dowladda, si buu yidhi adeegyo wanaagsan looga helo xarumaha dowladda. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, beeraha Maxamed Awdaahir ayaa si wada jira uga markhaati kacay koboca aqooneed ee ku yimid shaqaalaha dowladda iyo kaalinta uu ku leeyahay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu. Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, horena uu ahaan jiray guddoomiyihii Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka maxadku soo maray iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay iyo guulaha laga gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo Sacad Cali Shire iyo wasiirka madaxtooyada ayaa isku tegey, iyagiina waa isku tegey. Wuxuu madaxweyne go'aanka soo keenay, madaxweyne hogaamiye waxay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi: "Waxaad yeeshaa sanadkan dhamaystira, idinoo inaan sheegin sanadka kuna waan qaadanaya $20,000 oo markii lanagu lahaa, $20,000 oo markii lanagu lahaana madaxweynaha inaan. Haddaad horumar doonaysaan, macadkaa korsa kama qaadaan difaac buuggaa waa la difaacaya. Marka u horeysa difaacay baa layidhi, CSI waxay samaynaysaa buugagii bay difaacayaan baa layidhi. Jaamacada caalamka buuggaad soo qorta waa la difaaca, mana waxaa diiday inaad meel ka soo dhawo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey bahda Maxadka Shaqaalaha Dowladda, isagoo madaxweyne ku-xigeenku ka warramay qorshaha xukuumadda ee ku waajahan horumarinta shaqada iyo shaqaalaha dowladdu. Wuxuuna ka warramay maxadkani maraaxilka uu ku leeyahay in isbeddel uu ku yimaado shaqada iyo shaqaalaha dowladda.
Sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay maxadkan qiimaha weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland ee ah Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Sharaf weyn bay dhammaantiin noo tahay runtii intay kasoo qayb gashay. Haddii shaqada la tayeeyo oo shaqaalaha la tayeeyo, waxaa hagaagaya adeegii ummadda reer Somaliland loo hayay. 2005-tii, hadday tahay odayaasha qoray ee maanta boroboosalada qoray, hadday tahay madaxii hay'adda markaa joogay Cabdiraxmaan, runtii waan hambalyeynayaa, runtii meel aad ka soo bilaabay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa hay'adda UNDP oo muddada gacanta ku soo haysay. Maanta waa Ilaahay mahadii in Afrika ka korayso in dagaal iyo dhibaato ay ku jiri jirtay ama qori isku haysanaysay, oo maanta aqoontii iyo maaragtay caqligii ay isdhaafsanayso maanta oo ay ku socoto in Afrika isgaadhsiiso horumarka.
Gabagabadii madashaas, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shahaado sharaf iyo hadiyad guddoonsiiyey madaxda maxadka shaqaalaha dowladda, halka sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku uu shahaadooyin iyo abaalmarina guddoonsiiyey madaxda iyo shakhsiyaadka gacanta ku lahaa horumarka maxadka tababarka shaqaaluhu uu ku tallaabsaday intii uu jiray.